Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya idaacadda iyadoo kaashanaysa Hay-adda Cunada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Soo saarka dalagga, waraabka, diyaarinta dhulka amase goosashada, midkay doonto ha noqotee, waxaanu toddobaad walba idiinsoo gudbin doonaa mowduuc gaara oo xiise u yeelan kara dhegaystayaasha iyo weliba beeraleyda dalka. Barnaamijkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay soo saarka dalagga khudaarta. Khudaartu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah cuntada caafimaadka leh. Inaad maalin kasta xaddi kugu filan oo khudaara cuntaa waxay kaa caawin kartaa ka hortagga cudurrada waaweyn sida cudurrada ku dhaca wadnaha iyo weliba kansarada qaarkood. Khudaarta oo aan xaddi kugu filnayn la cuno waxaa la sheegaa inay keento qiyaas ahaantii 14% dhimashooyinka ka yimaada kansarada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, 11% dhimashooyinka ka yimaada xanuunada wadnaha iyo 9% dhimashooyinka ka yimaada faaliga adduunka oo dhan. Sababtaa darteed, soo saarka dalagga khudaarta iyo isticmaalkeedu waxa ay door laxaad leh ka ciyaaraan amba ka qaataan caafimaadka bini'aadanka, waxaana laga helaa nafaqooyin muhiima oo kala duwan. Khudaartu waa in muhiima oo laga helo nafaqooyin badan. Sidoo kale ma laha khudaartu wax dufan ah iyo weliba tamar xad dhaaf ah. Waxay yaraysaa khudaartu xanuunada ku dhaca wadnaha iyo weliba macaanka. Waxa ay u wanaagsan tahay dumarka uurka leh. Waxa ay qani ku tahay khudaartu fitamin A. Waxa ay ilaalisaa caafimaadka indhaha iyo weliba maqaarka, waxayna ka hortagtaa caabuqa. Sidoo kale khudaarta waxa ay qani ku tahay fitamin C, waxayna caawisaa bogsashada nabarada, waxayna ilaalisaa caafimaadka ilkaha iyo ciridka. Waxa kale oo ay ilaalisaa ayroonta uu nuugo jidhkeenu. Sidoo kale khudaartu waxa ay hoos u dhigtaa subagowga ku dhaca dhiigga. Caafimaadka caloosha iyo xiidmaha ayaa ay muhiim u tahay khudaarta, waxayna ka hortagtaa calool istaagga. Haddaba intuu socdo barnaamijkeenani waxaynu eegi doonaa qodobadan soo socda. 1, maamulka bogcadda lagu beero dalagga la abqaalayo. 2, soo saarka khudaar kala duwan. Aynu haddaba soo qaadano qodobka koowaad oo ah bugcadda laga beero siidhka la abqaalayo. Bugcaddani waa meel yar oo lagu beero iniinyaha laguna xanaaneeyo ka hor inta uu geedku u diyaargaroobayo in la abqaalo oo lagu beero beerta caadiga ah. Bugcaddani waxa ay leedahay faa'iidooyin badan. Inta hore ee ay geedaha khudaartu amase midhaha khudaartu ay yaryar yihiin, waxa ay u sahlaysaa inay ku noolaadaan halkan kuna koraan. Qofka shaqaynayana waxa ay u sahashaa meel kooban oo aad dhex mari karto, wada gaadhi kartana, si fiicanna u daryeeli karto, kana warhayn karto. Bugcaddan yari waa qayb u gaar ah daryeelka iniinyaha la abqaali doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa sababta ay bugcaddan yar ee laga beero siidhka la abqaalaya ay muhiimka u tahay. Waxaana ka mid a iniinyaha yaryar ee khudaarta ayaa si sahlan oo hufan loo korin karaa maadaama ay helayaan daryeel iyo weliba maamul fiican. 2, beerista iniinyaha ayaa sahlanaata, kharash ahaanna yar, islamarkaana shaqo badan aan u baahnayn marka laga beero bugcaddan yar ee kooban. 3, waxa ay saamaxdaa in geedo badan lagu daryeelo meel aada u kooban. 4, bugcaddan yari waa meel aad ugu habboon xaaladaha geedaha la beerayo amabase siidhka la abqaali doono. 5, bugcaddan yari waxa ay beeraleyda siisaa wakhti dheeraad ah oo uu qofka beerta beeranaya uu ku diyaargaroobo. 6, waxa ay fududaysaa in haramaha laga xakamayn karo. 7, xakamaynta cayayaanku waa arrin u sahlan bugcaddan yar dhexdeeda, maxaa yeelay waa ay kooban tahay. Haddaba bugcaddan yar ee laga beeraya siidhka ama dhirtu waa inay noqotaa meel ilaashan oo leh xayndaab oo laga ilaaliyey xoolaha, xayawaanka duurjoogta ah, una dhow meel biyo ah. Waa inay sidoo kale lahaataa hadh. Bugcaddan yar qaabhadheedkeedu waa inuu ahaadaa 2 mitir si Qaab sahlan loogu maamuli karo. Waxaa kale oo muhiim ah in ay bugcaddani u dhowaato beerta si loo yareeyo dhimashada iyo dhaawaca ka imanaya geedaha marka la abqaalayo. Sidoo kale waa inay noqotaa meel godan amase dhulka ka sareysa. Bugcadda godan waa inay qiyaas ahaan gaadhsiisnaataa 10 ilaa 15 sentimitir oo dhulka ka hooseeya, waxaana la isticmaalaa xilliyada ay jiraan biyo yaraantu si biyaha lahayo looga faa'iidaysto. Bugcadda dhulka ka sareysa waxaa la isticmaalaa sidoo kale xilliga roobka. Sidoo kale bugcadda beerista ee ininyuhu waa inay lahaataa ballac gaadhaya 1 mitir. Dhererka waxaa laga dhigi karaa inta la doono. Ka takhalus ee dhammaan geedaha haramaha ah. Sidoo kale baaqbaaq carradaada, isticmaal carro nafaqeeyayaal dabiici ah sida geedo iyo weliba caleemo qallalan. Ha isticmaalin diga cusub, waayo waxa ay gubtaa iniinyaha cusub. Isticmaal carro lakabkeeda sare uu nafaqo leeyahay. Waraabi bugcadda habqaalka midhaha. Ka dhex qaad carrada burburan iyo walxaha kale ee sida haramaha. Isu sin oogada sare ee carrada adiga oo isticmaalaya faraley si aad u hesho carro isku siman. U samee bugcadda abqaalka xariijimo isu jira 10 ilaa 20 sentimitir. Xariijin kastana ul duldhig. Ku rid iniinyaha adigoo geedaha u dhexaysiinaya masaafo gaadhaysa 1 ilaa 2 sentimitir. Iniinyaha ku dabool lakab ciid ah oo khafiif ah. Lakabka dushiisa ku baahi lakab kale oo ka samaysan caleemo qallalan. Caleemaha xajmigoodu waa inuu noqdaa ilaa 3 inch. Dahaadhka sare ee caleemaha aad duldhigtay bugcaddii yareed ee aad beertay waxa ay u haynaysaa qoyaanka, waxaana ka ilaalinaysaa awoodda dhibcaha roobka iyo kulka saayidka ah. Dahaadhka sare ee caleemaha waa inuu sameeyaa hadh aan dhammaystirnayn. Intaa kadib bugcadda waa in la waraabiyaa. Bugcaddan yar u sameeya hadh xagga sare ay ka helayso, laakiin hadhkaasi waa inuu ahaadaa mid ay ka soo gudbi karaan ilayska iyo hawo ku filan dhirta la beerayo. Markay iniinyuhu dilaacaan, waa in lakabkii sare ee caleemaha laga xaadhaa meesha. Waa in maalin walba si joogto ah loo waraabiyaa bugcaddan yar, gaar ahaan aroortii iyo weliba gelinka dambe marka uu jawigu yahay mid qabow, si looga hortago in biyuhu ay ka umi baxaan si aanay iniinyuhu u guban. Si aad abqaalkaaga ugu diyaariso xaaladaha beerista ee hadhow aad ku beeri doonto. Haddaba maalinta biqilka lagu abqaalaya beerta waa inaad si fiican u qoysaa bugcadda abqaalka si ay u sahlanaato hawsha abqaalka. Bugcaddan yar ee biqilka ah amase dhirta cusub ee soo baxday waa in la waraabiyaa 2 ilaa 3 toddobaad marka la abqaalo kadib. Intaa kadib biyaha waa laga yaraynayaa. Arrinta ugu muhiimsan marka khudaarta la beerayo waa in laga ilaaliyo dhammaan culeysyada sida qofka nool oo kale. Markasta oo culayska ku haystaa sii bato, waa markasta oo xaaladda aad ku sugan tahay ay sii xumaato. Xanuunada, cayayaanka, nafaqadarrada iyo qoyaanka ugu yaraan waxay yareeyaan korriinka geedaha khudaarta ah. Si aad culayska uga ilaaliso, si joogto ah u kormeer dhirta iyo weliba hareeraheeda. U fiirso iniinyaha biqilka ah, kana ilaali xanuunada iyo cayayaanka. Qaabka ugu sahlan ee loola socon karo qoyaanka carradu waa inaad qaaddo sacab carro ah oo aad tijaabiso. Haddii ay isu dhegto, carradu waxay leedahay qoyaan ku filan. Haddii ay kala daadato, carradaasi qoyaanka ayaa ku yar. Haddaba bal aynu eegno wax soo saarka geedka tamaandhada ah. Tamaandhadu si fiican ayaa ay ula qabsataa dhammaan carrooyinka marka laga reebo carrada dhoobada culus ah. Si kasta ha ahaatee, waxa ay si fiican u qabataa dhoobada bataxda leh amase carrada dhoobada leh ee hesha roobka sanadlaha ah ee isu dheeli tiran ee ka badan 600 oo mililitir. Tamaandhadu si fiican ayaa ay u qabataa cimilada diiran ee heerkulkeedu gaadhayo 15 ilaa 25 digrii Celsius. Waxaana muhiim ah in la ogaado in heerkulka sare iyo qoyaanka carradu ay yareeyaan bixitaanka iyo midho-dhalka dalagga tamaandhada ah. Dhinaca kale, heerkulka hooseeya waxa uu dib u dhigaa saameynta midabka iyo weliba bislaanshiyaha geedka tamaandhada ah. Xaaladaha qoyani waxa ay kordhiyaan caabuqyada cudurrada, waxayna sameeyaan bislaanshiyaha midhaha. Haddaba khaladaadka la rabo in laga fogaadaa marka la beerayo geedaha tamaandhada ah waxaa ka mid ah: 1, meesha laga beerayo oo khaldan. Tamaandhadu waxay u baahan tahay xaalado iyo weliba jawiyad diiran oo ugu yaraan 6 saacadood oo qorax toos ah, wareegga hawo wanaagsan. 2, dhirta ku dhegta xididada geedaha tamaandhada ah oo la goyn waayo. Dhirta ku samaysan xididada tamaandhada waa in la gooyaa si aanay u tarmin. 3, nafaqeeyayaal saa'id ah oo loo isticmaalo. Haddii sidan la sameeyo, geeduhu waxa ay yeelan doonaan caleemo iyo weliba jirrado badan, laakiin yeelan maayaan ubaxyo iyo weliba midho badan. 4, dhirta oo aan laga ilaalin xanuunada. Inta badan beeralaydu ma sameeyaan tallaabooyin dheeraad ah si ay uga hortagaan amase uga ilaaliyaan tamaandhadooda cudurrada. 5, caleemo qalalan oo loo isticmaalo. Waxaa muhiim ah in ciidda loo isticmaalo caleemo qalalan si qoyaanka looga ilaaliyo. Si siman u saara caleemaha qalalan oo jajabiya. 6, masaafo cidhiidhi ah oo loo dhexaysiiya dhirta ayaa keenta wareegga hawada oo istaaga. Sidoo kale geeduhu waxay bilaabaan inay u tartamaan nafaqooyinka iyo biyaha. 7, tamaandhada oo aan loo samayn tiirar ay raacdo. Biqilka tamaandhada ah ku xidh tiirar si ay sare ugu raacdo. Tani waxay kaa caawinaysaa ka hortagga qudhunka midhaha iyo weliba faafidda cudurrada. Waxa kale oo ay kor u qaadaa wareegga hawada. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni waxbeerashada wanaagsan iyo weliba habdhaqanka beeraha. Markan waxaynu eegi doonaa beerashada dalagga xabxabka oo ka mid ah midhaha khudaarta. Xabxabka ayaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay heer nafaqo ah oo sarreysa, waxa uuna siiyaa jidhkeena sonkor uu u baahan yahay. Waxaa kale oo uu leeyahay biyo badan oo gaadhaya 92%, waana in laga helo fitamiino kala duwan. Xabxabku si fiican ayaa uga bixi karaa dhulka qalalan. Haramayntu aad ayay muhiim ugu tahay xabxabka, waxay yaraysaa cayayaanka. Xabxabku waxa uu door bidaa cimilada kulul ee qalalan. Heerkulka qabow iyo roobabka xaddhaafka ah ayaa waxa ay hoos u dhigaan koritaanka iyo weliba bislaanshiyaha dalagga xabxabka ah, waxayna keenaan oo horseedaan inay sameeyaan midho liita amase hoosta ka qurmay. Wuxuu si fiican uga baxaa dhulka bannaan. Si aad u ogaato in xabxabkaagu uu goyn diyaar u yahay, eeg inuu leeyahay calaamadahan soo socda. Haddaba markaad dhibaaxdo midhaha xabxabka, haddii aad maqasho cod madhan buuran oo aan tabag celin lahayn, waxa ay taasi ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay dalagaagu goosasho. Midabkiisu waxa uu isu beddelaa caddaan, waxaana noqdaa mid huruud ah oo khafiif ah. Sidoo kale waa calaamad muujinaysa inay midhuhu diyaar u yihiin goosashada. Waa dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii waxbeerashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan lamida intaaynu dib isugu iman doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli.